Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV. Wararka ugu waaweyn oo aynala wadaagi doonaana waxaa ka mid ah Trump oo ku dhawaaqay ictiraafka Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya oo laaday madaxweynaha Trump hadalkii kasoo yeeray. Muxuu ka dhahay madaxweyne Erra hadalkaasi kasoo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuudi? Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto ayaan doonaynaa inaan la wadaagno intaan hawada ku jirnay. Kusoo dhowaad haddaad nagu cusubta, haddii haaran noola joogtayna bagga noo sii sheergareeya si ay inii soo gaaraan waraysiyada, warbixinada had iyo jeer halkaani aan kusoo bandhigno. Aad baa umahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, Trump ayaa dhowaan waxa uu doonayaa in maamulka Somaliland uu ictiraaf siiyo. Hase yeeshee, waqti xaadirkaani madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diidan ictiraafka la siinayo Somaliland. Madaxweyne Trump ayaa doonayo in uu Somaliland ictiraaf siiyo, waxa uuna ka doonayaa in Somaliland uu ka samaysto saldhigyo waaweyn uu Maraykanka uu ku lahaanayo, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrinkaasi kasoo horjeeda iyo Trump qorshaha uu qorsheynayo Somaliland in la siiyo. Waxa uuna sheegay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay tahay Somaliland mid ka mida maamul goboleedyada hoos yimaado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Trumpna waqti xaadirkani waxa uu ku riyoonayaa dal qayb ka ah maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya ayuu doonayaa in uu ictiraaf uu siiyo, maadaama Somaliland ay tahay dowlad maamul goboleed ka xoogan nana dhisan. Uma diidanin in ay soo gaartay heer saro ee ay noqoto doorashadeeda mid ay isdoortaan dadka heer Somaliland, balse waqti xaadirkani Trump ayaa doonayo nana ku adkaysanayo in uu ictiraaf siiyo Somaliland, nana doonayo saldhigyadii ugu waaweynaa inuu halkaasi ka furto, ciidankii ugu badnaa abidna halkaasi laga soo dejiyo, si Trump uu awood ugu yeeshto Geeska Afrika ee Soomaaliya. Hase yeeshee, Trump ayaa qorsheynayo in uu kula hadlo qadka telefoonka madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay Somaliland, madaxweyne Cere ayaa la doonayaa in wadahadalkani uu soo dhoweeyo Trump iyo asaga ay wada yeelan doonaan, balse Trump ayaa ku qasban in uu Somaliland ictiraaf siiyo. Dhiga kaleeto, Somaliland dadyow waqti xaadirkani jooga Maraykanka ayaa halkaasi waxay ka wadaan qorshaha ay Somaliland ay ku heli karto ictiraafka ay ku doonayso. Hase yeeshee, arrinkaasi waxaa ka hadlay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Maraykanka, Daahir Carab, oo ku dhawaaqay in Somaliland ay ka mid tahay maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Wax ictiraaf la yiraa ee Maraykanka ay siinayaanna waqti xaadirkaani ma jirto. Haddii ay doonayaan ictiraaf, waxay ka raadsan karaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mana jirto ictiraaf maamulka dowladda waqti xaadirkani hoostaga ee Somaliland in ay ictiraaf siiyaan Maraykan iyo dowlado kaleeto. Hase yeeshee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa ka dhawaajiyey maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira ayay ka mid tahay Somaliland. Mana jirto wax aanan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya aanan soo marin in maamul goboleedyada ay la galaan heshiisyo waaweyn ay dowladaha kaleeto qudhooda ay doonayaan inay baalmaraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma jirto heshiis aysan dowladda federaalk Soomaaliya aysan ogeyn dowlad qaadi karta nana geli karta. Hase yeeshee, madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulka Somaliland, Ciro, ayaa ku dhawaaqay in waqti xaadirkani uusan doonaynin ictiraaf uu ka doonayo Maraykanka, balse haddii uu ictiraaf ee Somaliland ay helayso, cid ka hor istaagi karta inaysan jirin. Madaxweynihii horeete ee halkaasi xilka looga adkaaday dhibcihii ugu badnaa ayaa asagana qudhiisa waxa uu doonayey, Muuse Biixi ayaan ula jeedaa, in uu ictiraaf gaarsiiyo Somaliland, balse dadka reer Somaliland ayaa madaxweynahaasi ku kacay, waxa ayna kala laabteen codadkii ugu badnaa ee abid ayaa dhanka kale u wareegay, halkaasi ayuuna asagana iskaga qulqulay. Hase yeeshee, madaxweyne Cire ayaa qudhiisa waxa uu doonayaa 2da sano ugu horreyso dadkiisa in sida saxdaa ugu shaqeeyo xilkay u wadmadeen, balse 3da sano ee dambe lama garanayo halka ay jaanta u roga doonto maamulka Somaliland oo hogaaminayay madaxweyne Cire. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la hadli doono madaxweynaha maamul goboleedka Ciro, waxa uuna ka doonayaa dhowr arrimood oo waqti xaadirkani aanan lasoo shaacinin. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa uu isku dayey inuu la hadlo madaxda maamul goboleedyada Somaliland, balse qudhooda ayaa ka biyo diiday.
Markii ugu dambeysay ayuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu la hadlo madaxda maamul goboleedyada Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonaya kalfadhi weyn inuu ka furo Somaliland gudaheeda, meeshaasi oo la doonayay in layskugu keeno madaxdii ugu badneed oo abid halkaasi ka wada hadlo. Waxaana la doonayaa in Somaliland lagu soo biiriyo Soomaaliya. Sidii lagu keeni lahaa ayaa la doonayaa waqti xaadirkaani in loo qaado waddo kaleeto cusub. Golaha baarlamaanka oo dhowaan furmi doono ayaa la doonayaa in looga hadlo arrimaha Somaliland iyo ictiraafka ay ka doonayaan dalka Maraykanka. Hase yeeshee, madaxweynaha dhowaan la doortay Trump ayaa qudhiisa waxa uu ku adkaysanayaa in Somaliland oo saldhig weyn ka furto, ciidamadii ugu badnaa abidna halkaasi uu ka dejisto, si uu xarun weyn ugu lahaado maamulka Somaliland. Siyaasadda Trump ayaa waxaa ku dhisan: haddaanan ciidan geysanaynin meesha aniga aan doonayo inaan ictiraaf siiyo ama aan doonayo inaan heshiiska la galo, ma jirto ciidan la'aan inay halkaasi noqonayso. Laakiin waxaa laysku hayaa: ictiraaf miyay Somaliland heli kartaa? Trumpna ma sii karaa? Awoodna ma u leeyahay? Dowladda federaalka Soomaaliyana ma aqbali doontaa ictiraafkaasi ay doonayso inay Somaliland qaadato ayna ka go'do Soomaaliya? Balse su'aalo waaweyn ayaa dhanka kaleeto ku gadaaman. Siyaasiyiinta undurusa siyaasaddana waxa ay sheegayaan in Somaliland waqti xaadirkaani ay tahay maamul goboleed ka tirsan maamulada ka jira Soomaaliya. Haddii ictiraaf ay doonayso, qararidda Soomaaliya ma ka dhex bixi kartaa? Waa su'aalaha waaweyn oo la doonaya in laga jawaabo. Midda kaleeto, magaca Somaliland miyay iska bedeli karaan oo magac kale miyay qaadan karaan? Waa su'aalaha kaleeto u baahan in la xalliyo. Balse guddiga qaranka ee Somaliland ayaa ka dhawaajiyey inaysan Somaliland waqti xaadirkaani jannana ku galaynin, naarna ku galaynin ictiraaf ay ka doonayaan dowladaha waaweyn sida Trump dowladdiisoo kaleeto. Hase yeeshee, waqti xaadirkaani waxa ay sheeganayaan dadka reer Somaliland in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay dowladda ka arrimiso Soomaaliya, ayagana ay yihiin maamul goboleed horumaray oo iskood isku madax bannaanaysiiyey. Balse markii loo fiiriyo maamul goboleedyada ka jiro Soomaaliya, Somaliland ayaa ugu weynana ugu madax muuqato, maadaama 30 iyo dhowr sano dagaallo ay hareeyeen koonfurta ay waqooyigana dhismaysay. Ayaa sidaasi waxaa la leeyahay waxaa lagu dayanayaa maamulka Somaliland, ayaga ayaana looga dayanayaa doorashada qof iyo codka ah, maadaamay dhowr jeer sameeyeen doorasho qof iyo cod ah oo xur ah oo xalaal ah. Inkastoo deegaanada qaar markii doorashadan la bilaabayay aysan ka dhicin doorashada, laakiin doorashadii ugu dambeysay 2024 waxay ka dhacday deegaanadii ugu badneed oo kuraastaas la dhigo. Xildhibaanada ayaa qof iyo cod lagu soo doortaa, madaxweynaha qudhigiisa qof iyo cod ayaa lagu soo doortaa. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonayso iyadana inay qof iyo cod gasho sanadka 2026-da. Ma suurtagali kartaa qof iyo cod? Ma ka dhici kartaa Soomaaliya? Jubbaland oo maqan, Puntland oo maqan, Somaliland oo maqan, SSC Khaatumo oo maamul iskiisa budo gooni u tuman ah, intaasoo maqan, miyay Soomaaliya ka dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah oo aan loo dhammayn? Bal daawade, maxaa xiga? Maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada lagula wadaaga. Aad baa umahadsantihin.